Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona: dowladda Maraykanka waxay ku dhawaaqday xayiraad in la saarayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Haddaba shakhsiyaad gaar ah oo la magacaabay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shakhsiyaadkaasi ugu horeeya. Yaa kaloo ku jira? Xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi la xiriira ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Sidoo kale, hadduu Alle raalli ka noqdo, waxaan idiin soo gudbin doonaa Brofesor Dalxa waxa uu shaaca ka qaaday in laga reebay doorashada taalla magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey doorashada magaaladaas iyo sidoo kale sida ay suuragal ku tahay in Brofesor Dalxa loogu soo celiyo doorashadaasi. Qodobadaas ayaan si gaara dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aanu yeelano. Waagaag, haddii aynu ku bilowno, dowladda Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in xayiraado horle la saari doono mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xoghayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, Antony Blinken, ayaa ku dhawaaqay soo saaridda xayiraado fiiso ka dhan ah shakhsiyaad hadda xilal kala duwan haya iyo kuwo kale oo horey xilal uga soo qabtay Soomaaliya, kuwaas oo lagu eedeeyey inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya hadda ka socota. Antony Blinken ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku yidhi: "Maanta, iyada oo ay ku beegan tahay sanad guridii koowaad ee markii muddaxileedkii uu dhammaaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku dhawaaqaynaa fulinta xeerka socdaalka qaranka qeybtiisa 212, kaasi oo sidoo kale diidaya in fiisaha la siiyo shakhsiyaadka xilalka haya iyo kuwo kale oo horey xilal uga soo qabtay, kuwaasi oo la rumaysan yahay inay mas-uul ka yihiin waxyeeleynta hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya." Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in shakhsiyaadkaasi ay markaa rabshado u adeegsanayaan dibadbaxayaasha, ayna sidoo kale xirayaan ama sidoo kale cabsi ay gelinayaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah, ayna boobayaan hanaanka doorasho ee ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Cabsi aada u xoogan ayaa sidoo kale waxaa soo wajahday suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo kuwa kale ee iyagu sidoo kale mucaaradka ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in haatan taasi ay tahay cabsi in laga dareemo Farmaajo dhankiisa, walaaca aada u xoogan wax laga muujinayo. Waxa uu sidoo kale Antony Blinken intaasuu ku soo daray in xubnaha qoysaska shakhsiyaadkaasi ay sidoo kale markaa saameyn karto xanibaadan markaa lagu soo rogayo. Siyaasadda ayaa sidoo kale lagu dabaqi doonaa xubnaha kaalin firfircoon ka qaatay hanaanka khiyaameyn ku dhisan ee lagu sameeyey hanaanka doorasho ee Soomaaliya, ama ku guuldaraystay inay gutaan waajibaadkoodii ah inay doorasho hufan ay ku fuliyaan wakhtigeeda, ama ay beegsadaan suxufiyiinta iyo xubnaha mucaaradka ah, iyaga oo sidoo kale handadaya, cabsina gelinaya, xiraya ama sidoo kale la beegsanaya rabshado kale, ayuu mar kale sii raaciyey Antony Blinken oo isagu markaa arrintaasi ka hadlayey. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uusan shaacin magacyada shakhsiyaadkan iyo sidoo kale goorta ay markaa hirgeli doonto siyaasadda lagu beegsanayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xubnaha kale ee jooga Villa Soomaaliya. Ayay wararku tilmaamayaan inay yihiin kuwa sida gaarka ah markaa arrintaas ay u qusayso, maadaama iyagu sidoo kale ay yihiin dadka mas-uulka ka ah boobka lagu hayo doorashada ka socota gudaha waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaasha qaranka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada Soomaaliya waa in ay markaa iyagu ka dhabeeyaan ballanqaadkoodii ahaa inay doorashada golaha shacabka ku dhammeeyaan 25-ka Febraayo, taas oo sidoo kale dhabaha u xaari karta hannaan dowladeed oo firfircoon oo ay Soomaaliya yeelato, ayuu mar kale sii raaciyey Antony Blinken oo isagu ah xogayaha arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu sheegay in dowladda Maraykanku ay si buuxda u taageerayso shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu hoosta ka xariiqay inay markaa ka go-an tahay inay kala shaqeeyaan ama marka ay sare u qaadaan shara u qaadidda dimuquraadiyadda iyo sidoo kale barwaaqada labada wadan oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkoodu markaa uu ahaa mid aada u fiican. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ka mid tahay dowladaha sida saameynta aadka u xoogan ku leh siyaasadda ka socota gudaha waddanka Soomaaliya, waxaana sidoo kale hadalkan ka soo yeray Antony Blinken oo ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay walaaca aad u xoogan laga muujinayay qaabkay ku socoto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Xarumaha dowlad goboleedada dalka ayay wararku tilmaamayaan in haatan si habsami leh Ay sidoo kale uga socoto doorashooyinka, islamarkaanina saameyn aada u xoogan uu ku yeelan doono hadalkan ka soo yeeray Antony Blinken. Waxaana sidoo kale xoguhu intaasay kusii darayaan in haatan dowladda federaalka Soomaaliya si gaar ah markaa u dooneyso in la boobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaar ah kuwa yaala xarumaha dowlad goboleeda dalka. Antony Blinken ayaa sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay waxa uu dadaal aada u xoogan ugu jiray qaabkii markaa dowladda federaalka Soomaaliya wad wanaagsan marka ay ku noqon lahayd. Waxauna sidoo kale dhowr jeer uu soo saaray qoraallo aada u xoogan oo markaa isaga uu ku dhiirigelinayo hogaamiyaha guud ee amniga iyo doorashooyinka, kaas oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleeda dalka iyo kuwa kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ayay sidoo kale waxa uu markaa isagu uu sheegay in laga doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gebagabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya haddii la gaaro 25-ka Febraayo, oo ah xilliga loo astay inay ka dhacaan doorashooyinka, taas oo sidoo kale uu hoosta ka xariiqay inay tahay mid dhabaha u xaari karta hanaan dowladeed oo markaa iyadoo ka dhalata gudaha waddanka Soomaaliya. Antony Blinken ayaa sidoo kale waxaa isagu markaa uu shaaca ka qaaday in dowladdu Maraykanku ay mar walba diyaar u tahay inay taageerto go'aamo walba oo ka soo baxa dowladda federaalka Soomaaliya haddii ay yihiin kuwo wanaagsan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay yihiin kuwo marka ay soo dhoweynayaan. Waxa uuna sidoo kale uu sheegay in siyaasaddan iyadu markaa xayiraadda ah lagu dabaqi doono xubnaha markaa iyagu kaalinta firfircoon ka qaatay hanaanka qiyaameynta ku dhisan ee laga hirgeliyey gudaha waddanka Soomaaliya. Waxa uuna sidoo kale isagu hoosta ka xariiqay in dadaal aada u xoogan dowladdu Maraykanku ay ku bixinayso qaabkii markaa doorasho wadar ogol ah loogu hirgelin lahaa xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dowlad goboleedyada waxaa si habsameli uga socotay doorashada xildhibaanada, waxaana sidoo kale haatan socota dadaaladii ugu dambeysay ee loogu jiro qaabkii lagu soo dhammayn lahaa arrintaasi. Xoogaha ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxda dowlad goboleedyada dalka ay haatan diyaar u yihiin in mar walba wax walbaba ku qaadatay ay diyaar u yihiin inay gebagabeeyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo si habsimale uga socota xarumaha dowlad goboleedyada dalka, iyadoo sidoo kale dhowaan la bilaabi doono midda kale ee magaalooyinka labaad. Baraawe ayaa sidoo kale waxay tahay magaalada keliya ee haatan sidoo kale ay suuragal tahay in lagu qabto doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Magaaladaasi ayaa waxaa taala ilaa iyo 26 kursi oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxaana sidoo kale dhowaan Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay baarlamaanka Soomaaliya ku jiray isagu sidoo kale uu haatan u muuqdaa mid laga reebay tartanka doorasho, kadib markii isagu uu shaaciyey ama markaa la shaaciyeyba xubno kale oo ku tartami doona kursiga tirsigiisu yahay Hoob #80, kaas oo isagu sidoo kale sanadadii lasoo dhaafay marka uu ku fadhiyey. Guddiga doorashooyinka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay soo saareen liiska musharaxiinta u tartamaya 13 kursi oo maalmaha soo socda lagu dooran doono magaalada Baraawe, waxaana kuraastaasi ka mid ah kursiga tirsigiisu yahay Hoob 80 oo xildhibaan Cumar Dalxa 4-tii sano ee lasoo dhaafay markaa isagu uu ku fadhiyey. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa oo isagu markaa arrintaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in habraacii loo baahnaa aanan loo marin tartanka kursigiisa oo ay odayaasha saxda ahaa ee beeshaasi aanan talada markaa laga qeybgelin, isagoo sidoo kale shaaciyey in dad kale oo aanan beeshaasi ahayn howshaasi markaa ay wataan. Aweys Xuseen Macalin iyo sidoo kale Maxamed Cusmaan Jibriil ayaa sidoo kale la shaaciyey inay ku tartami doonaan kursiga xildhibaan Dalxa. 26 musharax ayaa sidoo kale ku tartami doonta 13 kursi oo markaa iyagu laga bilaabi doono doorashadooda magaalada Baraawe, iyadoo sidoo kale ay ka qeybyihiin xubnahaasi kuwa markaa ku loolami doona kursiga tirsigiisu yahay Hoob 80 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay xildhibaan Cumar Dalxa markaa uu ku fadhiyey. Odayaashii sharciga ahaa ee beeshu ay lahayd sida suldaanka iyo nabadoonkii guud iyo sidoo kale labadii bulshada rayidka kuwii lama aqbalin, ayuu sidoo kale yidhi Cumar Dalxa. Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu xusay in ergada kursigaasi soo dooranaysa ay yihiin kuwa markaa uu soo gudbiyey musharaxa sida gaarka ah kursigaasi loo sheegay in loogu xiri doono. Maxamed Cumar Dalxa oo la weydiiyey in sanadkan uu musharax uu yahay iyo in kale ayaa sheegay in go-aankaas aanan markaa isagu laga sugi doono, mar horena sidoo kale go-aan uu ka gaaray kursiga beeshiisa, isagoo sidoo kale carabka ku dhuftay in qof gaar ah markaa kursigaasi loo doonay. Xildhibaan Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida weynka markaa u taageersanaa madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo saaxiib dhow ay yihiin markaa Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen oo iska leh go-aanka kuraasta deegaan doorashadoodu ay taallo magaalada Baraawe ee xarunta saxda ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ha yeeshee waxaa muuqata in Dalxa uu ku khasaaray saaxiibtinimadii Farmaajo oo la iska tuuray, sidaasina sidoo kale lagu dhaafiyey kursigii ummadada dheer markaa isagu ku matalayay beeshiisa, kaas oo 15-kii sano ee lasoo dhaafay markaa uu ku fadhiyey.
Xildhibaan Cumar Dalxa ayaa sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xubnaha sida aadka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu dhowaa. Si gaara waxa uu mucaarad uga ahaa xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada uga soo horjeeday, balse isaga ayaa sidoo kale markan waxaa lagu sameeyey abaaldhac iyo sharaf darro aada u baahsan, kadib markii kursigiisii shakhsiyaad kale oo gaar ah oo Villa Soomaaliya ay wadato farta laga saaray, islamarkaana isaga loo sheegay in meesha aysan waxba u oolin. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kale mid aan u yeelano. Aan ku mahadsan tahay daawashadaada.